Waayadan dambe madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siidi anay khusaysaa, madaxweyne Axmed bay ishayaan, dowladdii buu la hadlayaa, intuu waxaynaya. Anigu taariikh dheer oo siyaasadeed baan leeyahay, mabda aan leeyahay weligii ma khaldamin. Waxa aanu ku tashanno oo ila quman oo ummadda markaasaan hormuudku ay danteeda ku jirto baan aniga maraa. Lacagna ma joogo, alaab maahe, qofna rabitaankii kuma raacayo. Maxaa dalkan xeerarkiisu yahay? Maxaa dowladnimada Soomaaliya dan u ah? Labada heer dowladeedba say ku socon karaan? Anigu aragtidayda taa weeye. Anigu aragtidayda waxaa weeyaan reer Jubbaland in xeerka iyo wadamidnimadooda iyo wadatashigooda iyo calaamadooda iyo maaragtay baarlamaankooda iyo dadnimadooda ay ku wada noolaadaan bay danteeda ku jirtaa. Middaan u taaganahayna taa weeye. Markaan dhinac walba ka egnay, waxaanu go'aaminay intii firaaq dastuuri dhici lahaa inaanu tan qabanno, teeramka dambena aanu cid Ilaahay u qadiro ay ka shaqayso, qof iyo codsi loo keeni lahaa. Federaalkana time bay haystaan, ayagana aan kala shaqayno dhammaystirka dastuurka oo loo dhan yahay iyo qof iyo cod sida loo gaari lahaa. Waddadaas wey annaga waddada aanu joogno oo nahayno. Marar badan qaar baa waxay yidhahdeen madaxweyne Axmed Xasan Islaan iyo meesha waa lagu raagay, waa teeramkii saddexaad weeye, maxaa diidaya? Hadday reer Jubbaland u arkaan Axmed Maxamed Islaan inuu teeramkan usii hogaamiyo oo meesha laga soo bilaabay meesha la maray markay qiimeeyeen ay yidhahdeen bal shantan sanana teeramkan Axmed aan ugu darno, maxaa diidaya? Soo inaad hareeraha eegtaan maaha. Dowladaha adduunka iyo ummadooda ayaga taladooda iska leh. Qofku muxuu jooga lama yidhahdaa, muxuu qabtay baa la yidhahdaa. Reer Jubbaland ayagaa go'aankooda leh. Bah iyo boqor waa la tashaday, waxaa la yidhi okay, teramkan ha la tartamo, doorasho furan aan qabanno, annaga aanu taageerno madaxweyne Axmed Maxamed Islaan in sii socdo. Mucaaradka ajandadoodaa soo bandhigeeno, ha tartameeno, guddiga doorashada madaxa bannaan ha ka qateen shahaadooyinka, 75ta xubnood oo baarlamaanka reer Jubbaland matalaya ha lagu tartamo, cid Ilaahay ku guuleeyo oo codka hesho ha lagu wareejiyo. Maxaa khaldan marka? Mucaaradkii inna shuruucdii bay mareen oo shahaadooyinkoodu ay qateen oo waa tartameen oo codad bay heleen oo qaarna way tanasuleen. Inna ayagoo nidaamkii bannaanka ka ah bay isku dayeen inay wax kaloo khaldan iyo carqaladay iyo mushkilado kala sameeyaan, taasoo dowladnimada ka baxsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta nidaam bay doorashada ku imaanaysaa, guddi baa qaban doona madax bannaan. Hadday qolo kale tidhahda annagana baral policies aan samaysanayna, guddi kale aan samaysanaynaayo uma hoggaansamayno guddigan iyo xeerarkii dastuurka ku dhisan yahay, ma dowladnimaa? Walaalayaalow, weli dabaqabashay leedahay xaaladda, wax baa khaldan, dib ugu joogsado, caqliga ha shaqeeyo, akhriya xeerarka dalku degsan, rabitaankiina danta guud ka hormariya, aan wada hadalno. Wixii naga khaldan, waxaan isla fahmi laanahay, miiska wada hadalka aan ku dhammayno. Ka daaya ciidamada iyo wiilasha Soomaaliyeed oo laisu adeegsanayo, ka daaya waxa cadowgeenna ka faa'iidayo annaga dan inoogu jirin, ka daaya. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hoggaanka dowladda federaalka, golayaasheeda kala gedisan, beesha caalamka oo geeda socodka dib u dhiska Soomaaliya naga kaalmayso, dowladaha aanu deriska nahay oo waqti badan geliyey dib u dhiska Soomaaliya, hadday Soomaaliya qas iyo fowdo ka jirtana ayagana dhibkooda ku jiro, ciidanka la keenay oo waajibaadkiisa qaran laga soo leexiyey, eheladii wiilishaa dhashay Dhammaan in loo guntado in la badbaadiyo dhiig Soomaaliyeed oo si khaldan u daato, in la badbaadiyo xeerarka dalka oo la afduubayo, in la badbaadiyo heshiiska bulshoon wada leenahay, in la dhiirigeliyo wada hadalka, in la dhiirigeliyo wada hadalka iyo Soomaaliya si ay ku wada joogi lahayd horena ugu socon lahayd, cid walba kaalinteeda inay ka qaadato. Annaga haddaanu nahay hogaamiyaashii Jubbaland, waxaanu diyaar u nahay wax walba wada hadal in lagu fuliyo, waana halka aynu dhaafi doonin. Markuu khasaaraha bato, wakti naga lumo, intaan wada hadal u noqon lahayn, maanta dabaqabashay leedahay. Wax baa khaldamay, wax baa khaldan, tillaabooyin khaldan baa qaadeen, dib ugu noqdo, aan wada hadalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.